Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad. Qodobada warkaad ku dhegeysanaysaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka digay in la qabto doorasho hal dhinaca. Warar kale aad war ku daawanaysaan waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, oo Siciid Deni uu xil u magacaabay. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Diiwaangelinta codbixiyaasha oo guud ahaanba gobolka Sool ka bilaabatay ee Somaliland, iyo muxuu yahay qorshaha halista ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya arrintaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo durbaba ka shalaayay go'aanadii shalay, dalbadayna in la wada hadlo. Qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn diyaarad rikaab siday oo kusoo dhacday dalka Indunuusiya. Wararkii ugu dambeeyey ee diyaaraddaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka digay in dalka ay ka dhacdo doorasho hal dhinaca. Waxa uu sheegay in go'aankii shalay ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya uusan ahayn mid u wanaagsan dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dib la isugu laabto lana diyaariyo hanaan raalli laga wada yahay oo doorashadu ay ku dhici karto. Waxaynu ka digaynaa in dadka gaar ah in la isugu yeero oo la yidhaahdo doorasho qabta, iyadoo la diidayo in la wada hadlo oo xol laga gaaro arrimaha laysku hayo, yiri Axmed Madoobe. Mar uu soo hadal qaaday jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu sheegay in arrintaasi aysan sax ahayn oo wax jawaaba uusan ku soo celin madaxweynaha Galmudug aysan jirin. Dhankiisa ayuu sheegay inuu diyaar u yahay in la fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho oo doorashada la xiriirtay, laakiin waxa uu taa beddelkeedu sheegay in loo baahan yahay in marka hore la wada hadlo lagana hadlo arrinta Gedo. Diyaar ayaynu u nahay in aynu qabanno doorasho, waxaana la abuurayaa jawi aynu ku qaban karno doorashada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, halkaasi oo maamul kama jiro, amnina kama jiro. Waxaa maamul goboleed in loo daayo doorashadiisa, ayuu raaciyey Axmed Madoobe. Ugu dambeynta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka ku dhaqan gobolka Gedo in lagu kala qaybiyey siyaasadda dalka ka jirta. Hadalka Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la bilaabayo doorasho iyadoo aysan jirin cid dambe oo markaasi loo joojin doono. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga qiimeynta iyo tala kasoo bixinta iyo diyaarinta qiimo dhaca iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Magacaabistan ayaa timid kadib markii maanta laga hadlay in xal laga gaaro cabashooyinka lacagta shilinka Soomaaliga iyo madaxweynaha Puntland soo qabanqaabiyey, iyadoo lagu casuumay khuburo dhinacaasi ku xeel dheer. Guddigani ayaa looga fadhiyaa inay muddo 3 cisho ah ay ku keenaan xal looga gudbi karo dhibaatada soo noqnoqotay ee ka taagan isticmaalka shilinka Soomaaliga, kadib markii maamulku ku fashilmay in isbeddel ay ka keenaan go'aanadii hore loo gaaray. Puntland ayaa haatan lacagta shilinka Soomaaliga lagama qaato, waxayna saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka danyarta ah ay ku tiirsan lacagtaasi, taasi oo ay ahayd in dhaqaalahooda maalintii ay helaan. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgal ayaa sheegay in maamulku u yeeray wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, kaasi oo laga doonayo in ay ku biiraan habka caqabadan looga gudbi karo, maadaama iyadu ay la kulmeen caqabado kala duwan islamarkaasina xal ay heleen. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ay kala wataan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa saameyn ku yeeshay inta badan xaafadaha degmada, ayaa ka bilowday xaafad lagu magacaabo Muuri, kadib markii la sheegay in labada dhinac ay isku mandhaafeen isbaaro la sheegay in gudaha degmada la dhigtay. Axmed Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhinacyada dagaalama ayaa sheegay In uu soo weeraray guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ciidamo uu wato. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa intaas ku daray in ciidamada militariga ee dowladda ee ku sugan degmada ay isku dayeen in arrintani ay soo farageliyaan, laakiinse ay wax ka qaban waayeen. Ma jirto wax war ah oo dhinacyada uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee eedda loo jeediyey ka hadlay arrintaasi. Walweyn ayaa marar badan sidaan oo kale waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sool ayaa maanta laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda saddexda xisbi iyo xukuumadda oo ay wada wacyigelinayaan in dadka laga dhaadhiciyo inay ka qayb qaataan kaarka amaba qaataan codbixinta. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maray dhowr goobood oo uu ka mid yahay dugsiga sare Muuse Yuusuf, isagoo ardayda ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo hormuud u yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir ayaa degmooyin badan maray si uu dadka uga dhaadhiciyo inay kaararka qaataan ayna muujiyaan awoodooda iyo weliba midooda dadnimo. Degmooyinka gobolka Sool ay ka mid yihiin Xudun, Taleex aysan jirin dad badan oo horey isku diiwaangeliya ayaa haatan aad looga dareemaya inay isdiiwaangelinayaan. Qaybo ka mid a gobolka Sool oo doorashadu aysan ka dhicin ayaa jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin Boocame oo odayaal ka soo jeeda ay war-saxaafadeed ku codsadeen in lasoo gaarsiiyo. Waxaa deegaano cabsida ka jirta iyadoo ay jiraan dad diidan ka mid noqoshada Somaliland, haddana ay dhulkooda ay la wadaagaan dhinacaasi Puntland, iyadoo weli isdiiwaangelintu aysan samayn. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa si wadajira u caddeeyey in ay bilaabayaan qorshaha qabashada doorashada dalka, taasi oo horey u sheegeen dhinacyada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, balse ay dib u bilaabayaan isfaham la xiriira hanaanka hirgelinta habraacyada iyo diidmada ay keenaan Puntland iyo Jubbaland. Macluumaad hordhaca oo laga helayo qorshaha ay dejiyeen dhinacyada dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada doorashada ay shaaciyeen in ay qabanayaan ayna daaha ka rogayaan, ayna doonayaan in toddobaad gudihiis doorashooyinka aqalka sare u galaan, lana soo saaro liiska musharaxiinta xubnaha ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba xogta aynu helayna ayaa caddeynaysa in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee qabanaya doorashada aqalka sare, waxaana haatan ku sugan magaalada Baydhabo xubnaha guddiga doorashooyinka. Lafta Garan iyo Qoorqoor ayaa soo saari doona liiska musharaxiinta aqalka sare marka ay helaan jadwalka dambe ee guddiga doorashooyinka ay soo saari doonaan, waxayna uga ambabixi doonaan Dhuusamareeb, Baydhabo si ay markaasi u caddeeyaan macluumaadkooda. Labada madaxweyne ee dowlad goboleedyadani deegaanadooda ay ka jirto marxalad kala gedisan, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Galmudug ayaa meelaha waxay ka jiraan caqabado badan oo ay kaga imaan karta qabsoomida doorashada. Midowda musharaxiinta ee ku sugan Muqdisho ayaa intooda badan waxay kasoo jeedaan deegaanada Galmudug. Sidoo kaleeto siyaasiyiin dhaliilsan hanaanka doorashada ee haatan mucaaradka ayaa badankooda deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug, waxaana bilowga doorashadu ay bilaabato aysan ku qanacsanayn ee cabsi laga qabi karaa inay abuurto dhibaato siyaasadeed iyo mid amni darro, waxayna ubuucda halka khilaafka badan ay ka taagan tahay. Xog hoose oo kasoo baxaysa kulamo xasaasi oo habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kadib go-aankii ay ka qayb ahaayeen ee loogaga dhawaaqay arrimaha doorashooyinka. Dhinacyada ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa durbaba walaac xoogani ka muujiyay go'aamadii ku aadanaa qabsashada doorashada oo Muqdisho ay kaga dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya, waxaana madaxda qaar ay durbaba walaac ka muujiyeen arrintaasi. Ilo ka agdhow madaxda ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay shaki ka muujiyeen natiijada ka dhalan karta go'aamadii ka soo baxay, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in dib la isugu laabto heshiisna laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Cali Guuladaawe iyo Lafta Garan ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor ay ka doonayaan inuu kulamo la yeesho madaxda dowlad goboleedyada ee tabashada qaba ee musharaxiinta mucaaradka, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn in doorasho la qabto iyadoon wax heshiisa la gaarin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tillaabooyin badan ku darsaday kulamada kadib markii musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen in aysan waxba ka jirin hadal uu sheegay oo ahaa inaysan kasoo jawaabin qodobada u gudbiyeen, iyadoo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyana arrintaasi ay ka jawaabeen.
Halkaad warkaas kala socotaan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Aynu eegno wararka caalamka. Waxaa baadigoob loogu jiraa diyaaradda rikaab siday oo ka duushay caasimadda Indonesia ee Jakarta. Diyaaradani ayay saarnaayeen 62 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhacday badda. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing 737 ayaa kusii jeeday magaalada Pontianak ee galbeedka jasiiradda Kalimantan. Duulimaadkan SJ 182 ayaa la sheegay in ay ku soo dhacday 4 daqiiq kadib markii ay ka duushay magaalada Jakarta ee caasimada dalka Indonesia dhinacaas iyo badda. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynaya wixii waraa naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen page YouTube-ka Dowladnimo TV. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan asxaabta ku xiran page-keena YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Mahadsanidin dhammaantiin.